Markaad fiiriso dhaqanka Soomaalida, xataa diinta Islaamka markaad fiiriso, culummada Soomaaliyeed waxaad moodaa inay dadkan la takooro Soomaaliya ee Jareer iyo Jilecb isugu jira ee la takooro nooc walba yihiin, in xataa culummada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdeen takoorka oo ay dushooda yani ka qayb qaadanayaan, kaalintooda ka qayb qaadanayaan. Mararka qaar aniga waxaa dadka waxaan ahay aada wax u baarbaaro oo su-aalaha isweydiiya. Waxaa mararka qaar xataa iga dhacdhacda culummada Soomaaliyeed qaybtood diinta ay faafinayaan, which religion waay, diin noocee waay? Yacni waxaad arkaysaa haddii dulmi dhaco oo dhibaato dhacdo oo dadkan laga tirada badan yahay, waxa loogu yeero lagama tiro badna, laakiin waa laga hub badan yahay, waa laga dhaqaale badan yahay, waa laga dulmi badan yahay, waa laga shaydaansan yahay. Dadkan reer Ilaaha jooga laysku yiraahdo ee masaakiinta ah ee aan dulmiga badnayn, marka uu dhib ku dhaco nin shiiqa oo ka hadlaya ma arkaysid. Waxaan arkaya ayaan dhaweyto waxaa isdagaalayay Somaliland iyo Khaatumo, laba beel oo midna Daarooda oo Dhulbahante la yidhaahdo, midna Dira oo Isaaq la yidhahdaa dagaalamaya. Laba quwadooda waaweyn waa marka Soomaaliya la joogo awoodaha. Culummada dhan way kaceen: "War Ilaahay ha laga boqooy, war Ilaahay ha laga boqooy, war Ilaahay ha ka dulmigaas aad arkaysaan oo culummada aad arkaysaan, miyaydan arkayn kan ummaddan ku dhacayso? Miyaydan arkayn gabar Soomaaliyeed oo ama Hawiye ah ama Daarood ah ama Dira oo wiil Jareera markuu guursado ama wiil Raxamara markuu guursado ama wiil Madhibaana markuu guursado loo dilaayo oo loo dhibaataynaayo, oo intay Maraykan tagto nin gaala oo buuryadii ku taal intay guursato loogu sacabtumaayo, oo aydan ka hadlaynin? Ma garan kara diinta noocaas. Ilaa waxaan gaaray aan isweydiiyo sababta culimmada Soomaaliyeed ay u oran waayeen "Qaala Bilaal". Waxaan u malaynayaa shiikh Soomaaliya oo "Qaala Bilaal" dhahaya weli aniga qof arkay inuu jiro. 44 xadiis ayuu Nebi Maxamed sal alay wasalam ka wariyey. Wuxuu ahaa dadka ugu dhow Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. 44 xadiis haddaad heshaan, anu ma ogi, ma dhegaysanin culummada Soomaaliyeed caanka ah hal shiiqoo "Qaala Bilaal" dhahaayo ma dhegaysanin aniga. Ma yani ma fahmi waxyaabaha shakiga i gelinaya ka mid tahay. Bukhaari iyo Muslim oo keliya afar xadiisay ka wariyeen Bilaal bin Rabax. Muslim keligiis wuxuu ka wariyey laba xadiis, Bukhaari keligiis wuxuu ka wariyey hal xadiis. Bal culummada Soomaaliyeed ilaa heerkaasay yani ka maraayaan diinta Islaamka, ilaa heerkaasay ka maraayaan. Waxaan iga keenaya waxyaabo badan oo waxaa jiro dadka saddex nooc ay isugu jiraan. Qof waxa ku jira kama hadli karo, laakiin wuu dareemaya. Qofna waxa ku jiro wuu muujistaa, like me, anoo kale. Aniga dhibic dhibic caloosheeda ku harimaysa banaankan keena, ama aan u dhinto ama aan u noolaado, xaqana waa sheegaa si kastuu u qaraariya. Waxaan rabaa culummada Soomaaliyeed, doorkii aad lahaydeen waad gabteen. In Soomaaliya dulmigan ka socdana qaybaad ka tihiin. Haddii halaag aan la yimaadana idinkaa ugu horeynayo, sababtoo diintii aad taqaanaan, cilmigeedaad leedihiin, waad ka aamusteen. Aniga nin siyaasi ah oo kursi raadsada iyo nin kaloo si kale wax u dulminaya ma aha, laakiin in culummadii Soomaaliyeed stagekan ay ka aamusto yani wax ayaan darro ah waay. Inta hadda dhacdadan dhacday, waxaan u malaynaa hal maalina Sheekh Umal si dadban uga hadlay. Laakiin ma arkin shuyuukh Soomaaliyeed oo arrintan tiri "War waa dulmi", xataa ma arkin, bal kuwa dhahaaya Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaalow, dulmiga waana wada saamayn doonaa haddii aanan Ilaahay ka baqin oo aynaan u tuuba keenin. Dadkan la dulmiyo ee Jareer iyo Jileecba leh oo isku jira ee si kasta loo dulmo, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla mu'minka maskiinka ah ee wuxuu jecel yahay mu'minka qawiga ah. Ma ku dhahayo aniga dagaalan wax dil kuma dhahayo, laakiin qofka wax kaa sameeya runta u sheeg. Waxaad tidhaahdaa "Waad iga qaldan tahay, waxaan iima cuntunto." Tan Ilaaha leh, isagaa ku gashtay, waqtigu doonuu kaa bixinaa, siduu kaaga bixinaya Ilaaha qorsheeyey, cidi wax kaama bedeli karto. Laakiin xaqa sheeg oo banaanka istaag oo dheh "Waxan waa dulmi." Ilaahay subxaana wa tacaala ma kugu cadaabayo. Dulmi kala duwan waa nagu dhacaa, dhibaatooyin kala duwan waa marnaa, laakiin ogow mar walba oo dulmiga ka aamusto inaad qayb ka noqonayso in dulmigaasi uu baaho. Mar walba oo aad ka dhiidhiso diidana inaad qayb ka noqonayso in dulmiga uu soo yaraado. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii beelaha Jareerweyne ee buuggan tacsida ka shaqaynayay. Buugga keliya ma ahe, aaskii marxuumka ilaa godkii lagu hubsaday ilaa buuggan tacsida oo ka furan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa.
Waxaan uga mahad celinayaa iyadoo aan qof siyaasi ah 1000 shilin weydiinin, anaa ugu horeeyo, oo $1 aysan weydiinin, dowlada $1 aysan weydiinin, cid kale aysan $1 oo qaaraana weydiinin, inay isku tashtaan oo generaalkana si maamuusa u duugaan, tacsidana si maamuusa u qabsadaan. Waxaan leeyahay taariikhda idin xusi doonta, waajib laydinku lahaa ayaadna samayseeno. Waxaa qolooyinkan reexamarka laga hayaa maal ninkiisaa ka naxo, meedne ninkiisaa mara saarto. You did wixii waajibka idinku ahaad samayseen, waad mahadsan tihiin. Cid walba oo Soomaaliyeed oo muslin ah waxaan ka codsanaynaa in generaalkaasi la dulmiyey ay noogu duceeyaan, innaga dulmiga nahaayeen ay noogu duceeyaan in Ilaahay dulmiga uu naga dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.